Shirkun iyo iniska kooyan laamo amniga maybaa shir guddoomiyaha wasiirka wasaaradda amniga gudo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya maybaana ku qiib galay taliya ku-xigeenka ciidanka xooga dalka qeybta lixdanaada, taliyaha ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed, taliyaha booliska Koonfur Galbeed iyo saraakiil kale. Shirka intii uusu dareeray maybaa linku ka hadlay xoojowka amniga iyo ku horseedowka falalka argixisada iyo ka dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed. Shirka iyo maybaa saasahata intii usoo dareeray laha ku saaraya awaamiirka ciidanka isticmaala daroogada iyo handhilow qamaarka. Wasiirka wasaaradda amniga Koonfur Galbeed yaa la hadlay warbaahinta kureed shirkaasa.
Shirkun jira ay geekun qobdahayna may ka saabsanyaa awaamiir oo ka wajahan ciidamadan oo magaalada Baydhabo. Baydhabo ayaan tumahay ka ziyaaday xabad oo laisku gemo hamiigi geemaala, yacni magaaladii argagaxa laka abuuri, xabadii oo macnaha ning meel diyaana la riday, sababta la rido linkasaan maduu. Dhammaan saraakiisha laamaha ammaanka may amraane intii ciidamadan lan walba goobtiisu ka tirsanayay laka amar intiisu ka nagada. Ciidan oo haran ka tirsanayna male, lan walba gooba ka tirsanyi, lan ururkiisu ka tirsanay iyo goobtiisu ka tirsanayay. Lankii booliis eena meelus ka tirsanay, booliis boostigiisu ka tirsanay laka ogaay intiisu ka shaqeey rooga. Ciidamada militarigana may fadaana iyo ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed lan walba meelus ka tirsanay intiisu seeda. May ziyaaday ciidamadii oo laka ogaayay goobo iyo intiyaas ku baahan simaala yacni ankooya magaalada waliyo shaqo ay ahaayeen aan lahayna, shicibkii argagax geliyayaan, habad isku gemahayaan. Saraakiisha may la faray cid alla idii oo habad ridda oo maala yacni ridda inti tilaabo lagu qaada oo sharciga waafaqsan. May ka amaraane intii lanka gurigaas gemi guriga lagu qaada, lanka habad ridi guriga lagu qaada, waana la hira, cadaaladda la marsiiyo. Mayn dul qaado doonna, maan ogolaado doonna intii magaaladii la argagixiyey sabab laan xabad rida oo magaaladii qalalaaso oo amni darre laka abuuro. Taasi ma in dul qaadado. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed may faraase ana oo ka hadlo magaca wasaaradda amniga, may fadaan inti tilaabo sharciga waafaqsan ku qaada lanki gurigaas xabad ku rida maalayaan iridoona qoriga kula wareega, waana la hira. Id allaale idii goobtay ka tirsanayti ku tabta oo magaalada laka araga iyo oo macnaha fasaxan ku haysana sabab oo taliyaashii ugina ku tabna meelus ka tirsanayay isuuna la qabda guriguna la kula wareega. Meelani sheegay oo ni xaqiijiyey intii jiraan ciidamo oo ka tirsan dowladda intii qamaar ka dheeliyaan magaalada. Mayba faraane saraakiish oo laamaha amniga cid alla cidii oo ama ciidanka dowladda ka tirsanaaday ama ee ka tirsanaanay, lan alla lankii oo qamaar dheelow la araga, may la faray saraakiish intii tilaabo ku qaadan goobtiyo qamaarka ka dheelayaanna kala dagaalamaan, hubkun ku dhikan, haddii amar diido suubiyaanna laku qaada tilaabo sharci waafaqsan. May la faray inti la roojiye si degdeg eh goobo qamaarka laka dheelow oo magaalada Baydhabo kiyaala wal ogi iyo dadka oo xashiishka ka dhugow, macnaha goobo qamaar iyo xashiish isla jaranle, meelo qamaar laka dheelow xashiish malka gadee waa nolka dhuugay. May fadaane, may amaraane saraakiisha inti tilaabo degdeg eh ku qaadan laku bilaabo geeka. May la amaray laamaha ammaanka intii ku howlgalaan goobogaas waana roojiyaan, idii amarsha diidona tilaabo ku qaadaan. Billahi tawfiiq.
Faysal Cadow, raadiya iyo telefishinka dowladgoboleedka Koonfur Galbeed, Baydhabo.